الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaana abuuray, wuxuuna noo abuuray cibaado. Cibaadadana waxaa jirta xiliyo aad iyo aad u fadli badan tahay oo ajirkeeda aad iyo aad u fadli badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaalaana uu noogu nicmeeyey. Maalmo waxaa jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo inaa la rabo aan ka faa'iidaysano maalmaha ayaga ah. Maalmaha ayaga waa 10-ka maalmood Ilaahay uu ku dhaartay ayaa ka mid ah Suuratulfajri awalkeeda. Allah wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim, waalfajri walayaalin cashr. Fajarka ayaan ku dhaartay iyo habeenyaal oo 10 ah. Culammada mufasiriinta intooda badan waxay leeyihiin habeenadaa 10-ka ah Ilaahay uu sheegayo aayadda uu ku tilmaamay waa 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxij. 10-kaa maalmood ayaga ayaa sii kale fadli badanoo waxaa u fadli badan siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinka sagaalaadka, yowmu Carafa. Maalinkaas sagaalaadka, walaalayaal, nebigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan buu noogu caddeeyey fadliga ay leedahay. Ujeedka loola dan leeyahayna loogu sheegayna waxa waye inaan ka faa'iidaysano. Waxaa ka mid ah nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala 360 maalmood weeyaan, maalinta ugu khayrka badan waa yowmu Carafa, waa maalinta ugu khayrka badan buu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, walaalayaal, yowmu Carafa soonka la soomo in Allah subxaanahu wa tacaala uu uga rajaynayo oo Ilaahay u ajir xisaabsanayo in Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhaafo 2 sano dembigooda, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka noo bilaaban doona insha Allahu tacaala. 24 bilood dembigooda in lagu dhaafayo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Dunuubtaa lagu dhaafayo, walaalayaal, waa dunuubta sakaa'irtaa siday culummada noo sheegeen. Amaa dunuubta kabaa'irta ah waxay u baahan yihiin Allah in looga toobad keeno, towbad oo nasuuxa ayay u baahan yihiin oo shuruuddeedii wadata. Dadka qaar ayaa u fahmaya inay tahay dembi dhaafkaas la sheegaya wax walba oo la sameeyo in loogu dhaafayo qofka 12-ka bilood, in wax walba uu iska sameeyo, xoolo islaameed uu dhaco, daawo dhacday waddanka uu keeno, raashiin dhacay uu keeno, dadkii uu macnaha khiyaameeyo, halkaa beri keliya iska soon waa lagu dhaafayaa. Taasi sax ma ahan, waayo dunuubta waxaa loo kala saaraa kabaa'ir iyo sakaa'ir baa loo kala saaraa. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaaba shuruud looga dhigayba dembiyaalka yaryar in laguu dhaafo in kuwa waaweynka laga fogaado. Allah wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka dembiyaalka waaweyn Allah wuxuu leeyahay: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyaalka waxyaabaha lidinka reebo kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyada reer waa idin dhaafayna. Iyo axaadiid kaloo nabiga uu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dembiyaalka yaryarne waxaana loogu dhaafayaa maalintaa iyadaa soonkeeda. Dembiyaalka waaweynna waxaa loo baahay inaan Allah uga toobadkeeno. Markay usan shaydaanka nagu qaldin, usan na dhihin xumaanta iska sameey, halkaa beri keliya soon waa lagu dhaafaya, usan noqon. Acmaasha dhammaantooda dunuubta lagu dhaafo waa dembiyaalka yaryarka ah waa. Amaa kuwa kale oo kabaa'irtaa toobad bay rabaan, toobadana shuruud bay leedahay, xiliyo kale baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, maalinta Carafada oo Ilaahay uuna siiyey aan ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalin ma jirto Allah subxaanahu wa tacaala addoommo uu naar uu ka xureeyo oo ka badan yowmu Carafa, ka badan ma jirto. Addoommo fara badan baa naarta laga xureynaya. Allah nagu daro kuwaa naarta laga xureynaya, Allah nagu daro. Waxaa kaloo rabaa in si khaasatan aan u baraarujiyo, maalmaha qaar waxaa laga yaabaa in uu ku soo aado yowmu Carafa yowmu Sabti, sida sanadkan oo kale.
Oo ku soo aado yowmu sabti, hadduu yowma Carafa ay isku soo aadaan, dad badan baa hadda su'aalo weydiinaya, lama soomi karaa la yiri, dembi waayaa la yiri yowmu Carafa. Walaalayaal, diinta inaan barano ayaa lagama maarmaan ah. Haddaa diinta aan barano, wax walba waynoo kala caddaanayaan. Yowmu Carafa haddii ay ku soo toosta sabti, waa la soomi karaa. Xadiidka dhahaya yaan la soomin maalinka sabtiga ah, waxa loo diiday waxa waaye in isbuuc walba qofka uu maalinka sabtiga keliya uu beegsado asagoo weyneynaya sabtiga. Sababta loo diidayna waxa waaye sabtiga waxaa weyneeya Yahuudda, ayay ciid ay u tahay weyneeya, Axaddana Kiristaanka waa, annagana Jumcada ayaan leenahay. Marka qofka muslimka waxaa la diidayaa maalinka sabtiga inuu ku weyneeyo soon, isagoo markaas muxuu ahaa isbuuc walba sabtiga beegsanay. Laakiin haddii ay ku soo aado yowmu Carafa, Caashuuraa, maalin adiga aad soomi jirtay, mathalan muxuu ahaa, maalin baa soomaysay, maalin waad afuraysay, sabtigay ku soo aaday, yowmu Carafay ku soo aaday, waad soomaysaa keliya. Hadda waxaa isweydiinaynaa, fiir, ood ku fahmi kartaan walaalayaal, annaga hadda insha Allahu tacaala yowmu sabti Carafadii sagaalaadka inaan soonaan rabnaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ma waxaan u soomaynaa sabti waaye, mase waxaan u soomaynaa Carafo? Carafadaan u soomaynaa si labadaas sano dembigooda, dembi dhaafkooda aan u helno, Ilahay anagu ka rajaynayn. Marka ma ismaba laha haddii sanad dambe Ilaahayna gaarsiiyo, hadday Isniin kusoo toosto waa soomaynaa, hadday kusoo toosto macnaha Talaada waa soomaynaa. Annaga waxaan rabnaa ma ahan muxuu ahaa sabtida, ee waxaan rabnaa yowma Carafa rabnaa. Marka ayaan cibaadada lagu dhaafsiinin. Dad waxaa jiro cilmi aan lahayn oo dadka sabab ugu noqonaya inay cibaadada dhaafsiiyaan. Sabti lama soomi karo, waa la diiday, dembi waaye, Jimcaha ku dar, haddii kale waxaa ma soomi kartid. Dadka waxaa waaye Ilaahay ha ka cabsadaano. Diinta haddaad taqaano si sax dadka ugu sheeg, haddaadan aqooninne ma aqaani dhe, hagelin, muxuu ahaa dembi ha gelin. Marka yowmu Carafa iyo maalmaha kaloo munaasabadahaba hadday kusoo toosto, sabti hadday kusoo toosto, hadday Jimco kusoo toosto, waa la soomaya. Waxa aan raadinoona anaga sabtiga ma aha, sabti iyadaana soo raasatay oo Carafa kusoo aaday. Waxaa la diidaya inaa anaga raasanaa la diidaya oo sabti waayo maanta waa sooma, sabti waayo maanta waa sooma. Taasna saas insha Allahu tacala aan ugu dadaalno. Maalintaa fadligeeda lama soo koobi karo walaalayaal, aan ka faa'iidaysano salaadihii, sadaqadii, adkaartii, takbiirtii, ducadii, samafalkii, waalidkii oo loo baarinimo sameeyo, deriskii oo loo ixsaan suubiyo, masaakiintii oo loo naxariisto, dadka murugaysan oo laga farxiyo. Aan ka faa'iidaysano. Adduunyadan iyada la joogi maayo. Carafadii hadda oo noogu soo dambeysay walaalayaal, dad badan oo dunida joogay oo qaarkood aan naqaano ayaan carafadan soo gaarin. Anagana inaan gaari doono carafada dambe Ilaahay baa ku cilmi leh. Midaan nagu soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ballanteena waa inaan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.